Waxaan filayaa waxaan maanta ilaa subaxii ilaa iminka aan dhegaysanaynay fariimaha iyo hambalyada ay isku dirayaan dhallinyarta Soomaaliyeed iyagoo u dabaaldegaya maalintan. Waxaa kale oo aan maaragtay wadaagaynay maalintan quruxda badan ee taariikhiga ah ee guud ahaan dhallinyarta iyo isboortiga iyo dhallinyaradaba iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu suntan maalin taariikhiya. Sidii maanta aad maqlayseen, wasaaraddani waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa soo maray wasiirro kala duwan, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal kala duwan baa soo maamulay. Waxaan markhaati ka nahay maanta oo aan xafladdan inoogu jirta maalmaha aynu u dabaaldegi doonno kuna xasuusan doonno dhismaha wasaaradda, oo dabcan wasaaradda iyo shaqaalaheedaba iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay dhallinyaradu yihiin lafdhabartii, bulsho ahaanna ay tiri ahaan ka yihiin 75%, sida ay sugtay xog ururinta guud ee la sameeyey sannaddii 2025, oo tilmaamaysa in maaragtay tirada dhallinyaradu ay tahay ta ugu badan. Waxay fududayn doontaa gudashada howlwadeennada wasaaradda ee dhallinyarada u haya howlaha kala duwan ee adeega. Waxay fududayn doontaa in dalka iyo dalka loo diyaariyo dhallinyaro xirfad iyo maaragtay khibrad huwan oo maaragtay dalkooda anfici doona berrito. Keliya waxaan doonayaa inaan maaragtay fariinta dhallinyarada aan u soo gudbinno madaxweynaha oo ay uga mahad celinayaan joogitaanka iyo wakhtiga uu siiyey saaka ilaa xilligan oo ah wakhti dheer oo 12 saaca. Waxaa kaloo ay madaxweyne kaaga mahad celinayaan wasaaradda iyo sida aad maaragtay isku garab taagtay. Waxaan jecelahay wakhtiga awgeed inaan soo koobo oo aan maaragtay fariinta hambalyada iyo raynraynta aan la qaybsado dhalinyarta Soomaaliyeed iyo waalidiintood. Waa mahadsantihiin.